Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigii afraad ee kitaabkii Maqaamaat Alxariiri aan kusoo dhex jirnay. Halkan waxaan ka bilaabeynaa almaqaamatu athaalitha, maqaamadii saddexaad, almaqaamatu addiinaariya, maqaamada loo nisbeeyey diinaarka, yacni diinaarka waa shilin. Marka shilinkanu marna amaani doonaa, marna uu caan doonaa, waa arkayna. Rawa Alxaaris ibnu Hamaamin qaal, Xaaris ibnu Hamaam ayaa wariyey oo sheekeeyey, qaal wuxuu yidhi: nadamanii waxa i taxay wa akhdaanun, aniga iyo asxaab ama saaxiibo oo lii ii sugnaaday, naadin makaanu fadhi, kaasoo lam yakhib uusan hoogin fiihi dhexdiisa munaadin mid dhawaaqa, walaa kaba uuna damin qadxu zinaadin magad hurideedan ee damin, walaa dakad aysan hurin naadu cinaadin madax adeeg dabkiisan uusan hurin. Fa baynamaa goor naxnu anaga natajaadabu aan kala jiidanayn adraaf alasaniidi asaaniidka, yani adraaf anashiid dheh, anaashiidda darafyada aan kala jiidanayn, oo wanatawaaradu aan soo aroorinayn turufa alasaniidi asaaniidda mideeda wanaagsan aan soo aroorinayn, id waqafa waxaa soo istaagay, id goor waqafa waxaa soo istaagay bina anaga, yani calayna dusheena waaye, shaqsun qof calayhi dushiisa ahaatay samlun dhar baaliyoo u qabaa, wa fii mashii socodkiisana qazalun dhutin ayaa ku sugan, oo yacni inuu dhutinayo. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: yaa akhaayira adakhaa'ir, waxyaabaha la keedsado kuwa ugu wanaagsanow, yani akhyar oo akhaayir ku jamciyey, iyo wabashaa'ir alcashaa'ir, qaraabada bishaaradeedii, cimu wanaagsanada sabaxan subax, waancimu raaxaysta isdibaaxan quracan ku raaxaysta. Yani waa iska salaan dadkii hore jaahiliinta isku salaam jireen, cimu sabaxan. Wanduruu fiiri ama eeguu yidhi, ilaa man qof eega kaasoo kaana ahaaday daanadin majlis mid u saaxiib ah, in majlis leh, iyo wanadan deeq, yani meel isugu imaada iyo waxbixin ayuu lahaa, iyo wajidatan hodantinimo, iyo wajadan waxbixin, wa caqaarin ayuu lahaa, yani hanti maguurta ah, iyo waquran magaalooyin dhan, iyo wamaqaarin xeerooyin, iyo waqiran martiqaad. Famaa zaala qofka intaasi dhan lahaa, famaa zaala kama uu zuulin bihi asaga quduubu lkhuduubi musiibooyinka wejitubkooda, iyo wa xuruubi lkuruubi kurbada dagaalkeeda, iyo wa shararu shari lxusuudi xasidinta, yani wa shararu shari lxasuudi, yani xasidiinta shartooda dabaaburadeeda kama uusan zuulin, iyo wantiyaabi nuwab iyo musiibo isku dabamaritaankeeda, yani kukalaytankeeda musiibadii assuudi ee madoobeed, xataa safareed ilaa ee marnaatoba alraaxatu calaa cashi, calaa cashiis eber ee noqoto, wax uusan haaninbo gacanta wax lacag ku hay malaha. Waqaricad ee cidlowdo assaaxatu saaxadii iyo barxaddii xoolaha fariisan jireen way ka madoowaadeen. Marka wax lacag oo gacan ku haya malaha, wax xoolo oo binaa u jiifana malaha uu leeyahay. Oo waqaara uu guro almanbacu ilihii dhaqaale, ilihii dhaqaale dhanna ay ka guraan, oo wanabaa uu fogaado almarbacu makaanu daaqi aad uu fogaado, oo aqwaa uu xoogeysto, yani uu cidloobo dheh, almajmacu makaanu kulankiina uu cidloobo, oo aqada uu yani uu qururaxaysto almadjacu meesha la jiifinayo, makaanu jiifkiisina wuxuu iska noqdo meel qururax iska leh oo yani meel fiican uu jiifto ma haysto waay. Wastaxaalad ay doorsoonto alxaalu xaalki, xaalkin waa u doorsoomuu yiri, oo acwala yani ay qayliyaan alciyaalu ciyaalkin ay qayliyaan, oo wakhallat ilmaraabidu meelihii fardaha lagu xiri jirina ee marnaato, wakhallat ee marnaato almaraabidu meelihii fardaha lagu xiri jiray, oo waraxima uunoo naxariisto, u naxariisto alqaabidu kii kanan jira oo yani oo sidiis oo kale ay ilahay kii ilaa unoo naxariisto, oo wa awda uu halaags yani wa awdaa ee halaagsameen almaalu maalki waaye, maalkii annaatiqu ee hadlaayay, iyo wasaamitu kii aamusnaa labadaba. Yani annaatiq wuxuu jeedaa xoolihii iyo wixii oo hadlaayay codka lahaa, iyo wasaamitu kii aamusnaa lacagihii waxaas u jeedaa, iyo dhulkii iyo waxaas. Waratha uu noo ooyey lana anaga alxaasidu xaasidka inoo ooyo maanta, iyo washaamitu kii dhibkaan ku farxi jir dhan, labadii maanta annaga inoo naxariisnayaan, dhibaatan u dhacantay dhan tahay. Wa wa'aala uu nala rogaal celiyey lana bina anaga addahru dahrka, yani dahr zamanka ayaa nagu soo rogaaliyey, almuuqici ee halaagaya wax halaagaya, dahrkii wax halaagaya ayaaba nagu soo rogaal celiyey, walfaqru faqarkii ayaa nagu soo celiyey, almudqicu yani dhulka ku ridaya qofka, ilaa an ixtadayna ilaa aan ka kaba yeelanay yidhi alwaja luga xanuun, oo waqtadaynaa aan yani aan ku qadinay ashaja margasho, yani margashaan ku qadinay wax aan cunno waa nuu leeyahay, oo wastabtanna aan caloosha gashanay aljawa calool gubad iyo gaajo, wadawayna aan duubnay al axshaa'a yani keliyaha ama midhciraha Cala tawaa gaajo darteed aan u duubnay oo waktaxalna aan ku indha kuulanay asuhaada soo jeed. Caawa dhan waan soo jeednaa, waxaan ku indha kuulanay soo jeed, wax lama hayo. Wastawdanna aan ka wadan yeelanay alwihaada dooxooyinka, guri waxaa ma jiraan meelaha gudadka is galna. Wastawda'na aan ku istaagnay yiri, yacni wastawda'na aan ka istaagnay alqitaada qodax, yani alqitaada qodax aan ku istaagnay. Watanaasayna aan ilowno alaqtaada, yani kabaaladii iyo xoolihii wixii saari jirin waaba ilowno. Wastadabna waxaa wanaagsanay dheh alxiinu halaagii almutaax inaa loo qadaray, war mar uma iska dhiman xaaladda kuma jiri karna ayaan dhahno yidhi. Wastabda'na waxaama dib dhigsan, yani aan dib dhigsanay oo yani aan nala soo daahday ama aan dib yani nala soo daahday, yani anam astabda'na waxaan aan dib dhigsanay oo nala soo daahday alyowm almutaax, maalintii la qadaray, maalintii naloo qadaray hataa waan dedegsanayna ama imaata ayaan leenahay yidhi. Fahal min xorin, marka fahal min xorin, qof xor ama jiraa yidhi, kaasoo aasin daaweeye oo amise samaxin wax deeqa oo samxin ama mid wax deeqa oo mu'aasin wax kaalmeeya. Fawalladii kii aan ku dhaartay istakhrajanii iiso saaray min qaylata, yani qayla waxa uu ujeedaa waa Ummu Aws Zakhraj oo Khasraj aan rabaa, reer Khasraj iyo reer Aws hooyadooda Qayla dhihi jiray. Laqad amsaytu waxaan ahaaduu yidhi, Allahaasaan ku dhaartay, laqad amsaytu waxaan ahaaday akhaa ciilatin faqri walaalkeed, la amliku ma mulkiyo yidhi beyta leylatin habeen wax lagu barya hataa ma mahasti. Qaala Xaaris ibnu Hamaamin wuxuu yidhi marka fa aawaytu waan u naxariistu yidhi limufaaqiri faqrigiis dartiis, walawaytu waan laabmay yidhi ama waan leexday ila istinbaadi faqri faqrikiis, yani faqrigiis inaan baarbaaro, istinbaad ku sameeyo. Fa abrastu marka waxaan soo saaray diinaaran shilin diinaar, wa qultu lahu waxaan ku yidhi ikhtiyaaran si jarbid ah, in madaxtu haddaa amaanta nadman gabay haddaa ku amaanta fa huwa laka xatman, si waajib adiga kuu sugan yahay, adaa iskale waaye. Fanbara wuu soo baxay yidhi, wuu soo baxay yanshud asoo gabyaa fil xaal isla markii waxaa gabay ayuu ku dhuftay min gayri intixaalin asoo aanan soo qaadanaynin qof kale wax ka soo qaadanaynin oo asaga markaas hadda intuu ku curinayo. Markaas wuxuu yidhi: akrim bihi asfara raaqat sufratah jawaabu alaafaaqi taraamat safratuh ma'thuuratan sumcatuhu wa shuhratuh qad udicat sira alghinaa sirat waxaasuu daldalo. Wuxuu yidhi: akrim bihi al maxaa karaam badiya ama karaam badana asfar xaaliya mid borborow ah kaasoo raaqad ee yaabgelisay sufratuhu borbornimadiisa ama jaalanimadiisa, jawaabu alaafaaqi mid jihooyin wareegid badan waaye, taraamat mid yani taraamat waa mid fogaani ama yani waa mid fogaatay safratahu socodkiisa, yani socodkiisana waa mid aad u fogaanaya, yani dee lacagta waa saas ba meel kas mar maanta inta lagu haya beri meel kale lagu haya saas wareegi. Ma'thuuratun waa mid lasoo guuriyo yiri sumcatuhu sumcadiisa iyo wa shuhratuhu caanimadiisa, qad uudicat waxaa la dhigu yiri sira alghinaa, yani hoontinimada sirteeda ayaa siratahu xariiradiisa la dhigay, yani xariirka shilin ku qornay riiriska u jeedaa. Wa qaaranat waxaa la xiriirsatay yiri nujaxa almasaaci khadratahu, yani waqaaranat waxaa la xiriirsantay dheh khudratahu dhaqdhaqaaqidiisa waxaa la xiriirsantay nujaxa almasaaci socod libaantiisa. Wa xubiba waxaa la jeclaysiiyey ila alanaami makhluuqana quratahu cadaantiisa iyo biritiisa, kaanamaa waxaa moodaa min alquluubi quluubta nuqratahu asalkiisa inuu qalbiga ka ahaaday, ama kaanamaa waxaa moodaa dheh nuqratuhu yani dhalaalkiisa min alquluubi quluubta inuu ka ahaaday. Bihi asaga ayaa yasuul uu ku weeraraya man qof xawatu ay koobtay, yani suratuhu kiishadiisa, qofkii kiishkiisa uu ku jira lacagta kaas ayuu wax ku weeraraa yidhi. Bihi asaga ayuu yasuul ku weeraraa man qof xawat ay koobtay suratuhu kiishadiisa, ninkii kiishadiisa ee koobtay, yani kiishadiisa ugu dhex jirto ku haastana asaga ayuu ku weerar tagaa. Wa in tafaanat haba, yani wa in tafaanat haba halaagsato aw tafaanat haba dib dhacdo citratahu, yani qaraabadiisa iyo qabiiladiisa haba dib dhacaane, yaa xabada kan ayaa wanaag badnaada yidhi nudaaruhu dahabkiisa uu jeedaay iyo wa nadratuhu ifidiisa. Waxabada waxaa wanaagsanaaday dheh maqnaatuhu ku kaaftoomidiisa iyo wa nusratahu gargaarkiisa. Kam aamirin mid wax amra badanaa yidhi ama mid madax noqday bihi bisababi sababtiisa istataba ay ku dhammaystirmatay dheh imratahu madaxtinimadiisa, mid wax amra oo madax ku noqdana kaasoo ay ku dhammaystirmatay madaxnimadiisa. Wa mutrafin mid loo raaxay badana lowlaahu asaga la'aantiisa hadduu ahaan lahayn daamad ay daa'imi lahayd xasratahu shalaytadiisa iyo qoomadiisa. Wa jeyshu hammin Jeyshu hamin, yani murug jeyshkiisa badanaa uu yidhi, oo hazatu ay jabisay kuratahu soo rogaal celintiisa. Wa badri timmin, yani dayax 14 noqday oo dhammaystirmay badanaa, anzalatu intay kasoo riday badratahu, yani goobadiisa. Gooda waxaa jira shay 10,000 oo kale isku xiran, badratahu ujeeda. Wamustashiidin, mid carooda badanaa oo tataladaa gubani jamratahu dhimbishiisa, asara intuu qariyey dheh najwaahu faqiisa, oo falaanat ee caddaatay siratahu faraxdiisa, yani oo falaanat ee jilcdanaatay siratahu kuleelkiisa iyo holciisa uu jeclanaaday. Wuxuu yidhi qof iswalwaala badanaa aad u carooda, markii loo laabo iska damaayo. Falaanat ay jilcanaatay dheh sharatahu dheh, yani kuleelkiisa. Wa kam asiirin, mid la qafaasho badanaa, aslimatu intay soo dhiibtay usratahu, yani aslimatu ay dhiibtay usratahu qaraabadiisa, waxa umahane dhaafiya, anqadahu intuu soo koriyey badanaa uu yidhi, xataa safat. Ama wa kam asiirin, qof asiir badana, aslimatu intii ay dhiibtay usratahu qoyskiisa ay dheheen naga qabta kan dhibkiisa makarane, anqadahu intuu soo koriyey badanaa, intuu lacag dhiibay, yani qofka lacag dhiibay soo fasaxay, xataa safat ilaa ay saafi noqotay dheh masaratahu farxadiisa. Waxaqi mawlan, yani waxaqi mawlan, allaha mawlaa xaqiisa badanaa dheh, abdacatu intay bilowday fitratahu abuurkiisa, yani dee wuxuu ujeedaa sadaqaadkii iyo wixii la bixinaya dhammaan uu ujeedaa. Lowla tuqaa, alla kacabsi hadday jirin, laqultu waxaan dhihi lahaaba jallat qudratu, qudradiisa ayaa weynaatay. Uma intaa kadib wuxuu yidhi basad wuxuu fidiyey yadahu gacantiisa, bacdamaa intii kadib anshadahu uu gabyay. Wa qaala wuxuuna yidhi: anjaza waa uu gooyay ama waa uu fuliyaa xurun qof xor ah maa wacda wuxuu uu yawahay. Wasaxa wuu shubaa dheh khaalun daruur idaa racda markuu onkadiyo waa uu shubaa. Fanabadtu الدينار, diinaarkii ayaan u tuuray ilayhi xaggiisa, waqultu lahu waxaan ku yidhi: khud qaada, hayra ma'suufin mid aan hayra ma'suufin xaal uu yahay mid aan looga murugoonin caleyhi dushiisa. Fawadacahu wuxuu dhigay fii fiihi afkiisa, waqaala markaas wuxuu yidhi: baarik allaahumma fiih, ilaahu barakee. Uma shamara waa uu yani xanjeertay, kor u qaatay marihiisa, lilinthinaa'i tegid, bacda tawfiyati athanaa'i markuu u dhammaystiray amaan. Fanasha'tu waxaa yani igu soo dhacay ama igu abuurmay lii aniga min fukahatin kaftan iyo maad macaan darteed nashwatan nashwata qaraamin dheh, jacayl fudeedkii ayaa u dhashaybo, kaasoo sahalat calaya dushaydaba igu sahliyey intinaafa iqtiraamin gudid bilaabideeda, inaa haddana mid kale u dhiga ayaa igu dhalatay yidhi. Fajaradtu waxaan usoo bixiyey diinaaran aakhir, diinaar kale, oo qultu lahu waxaan ku yidhi: hal laka ma kuu sugnaatay fi an tadumu inaa caaso, uma tadumu kadibna adi aad dumto aa qaadato halkan caay haddana qaado. Fa anshada waa uu gabyawgii murtaxilan asoo jookatuuraay, washada waa uu heesoo yidhi cajila asoo degdegay: تبا له من خادم ممارق أصفر ذي الوجهين كالمنافق يبدو بوصفين العين الرامق زينة معشوق ولون عاشق وحبه عند ذوي الحقائق يدعو إلى ارتكاب سقط الخالق لولاه لم تقطع يمين سارق ولا بدت مظلمة من فسق. Waxaanu daldalo yidhi, wuxuu yidhi: tabban lahu halaaga u sugnaada, waxaan rabaa haddana mogta, min khaadimin xaal u yahay mid khiyaanoola ah, kaasoo mumaariqin yani wax isku qasa, wax isku barxa, asfara booroborow ah, dil wajhayni laba waj u saaxiiba, kal munaafiqi sida munaafiq oo kale laba waji leh, yani labada dhinac u jeeda lacagta labada dhinac. Yabdu wuxuu ku muuqdan yidhi biwasfayni laba tilmaam, licayni raamiqi il wax jecel marka loo fiiriyo laba tilmaam ayuu ku muuqdaa yidhi. Ziinata macshuuqin ayuu ku muuqdaa qof wax jecel, maya, ziinata macshuuqin qof la jecel yahay quruxdiisa ayuu ku muuqdaa, iyo walowni caashiqi mid wax jecel midabkiisa, yani qofka wax jecel, qofka la jecel yahay tilmaamtiisa qurux waay mugti, qofka wuu quruxsanaya, wuu quruxsanaysanaya, iyo walowni caashiqi mid wax jecel midabkiisa, yani wuxuu jeedaa waa qofka wax jecel asan baa si mugti. Waxubuhu dhe jecelkiisa cinda dawi lxaqaa'iqi dadka xaqaa'iqda u saaxiibka agtooda, yadcuu wuxuu ugu yeerayaa ila irtikaabi in la koro suqdi alkhaaliqi, allah khaaliqa caradiisa in la koro ayuu ugu yeerayaa. Lowlaahu asaga hadduusan ahayn lam tuqdac lama jareen yamiin saariqi mid tuuga gacantiisa lama jareenbo, walaa badad ma muuqateen madlamatun dulmi min faasiqin faasiqin kama muuqateen, walashma'aza ma carareen oo ma boodin baakhilu mid bakheel ah min daariqin mid soo guriyay kama carareen oo yani marti ah, walaa shaka ma sheegteen almaduulu Mid la meermeeriyey madlul caa'iqi, yani kii meermeerinaya diididiisa kama uusan sheegteen uu yidhi. Wayastuciida lagama magangaleen oo lagama carareen min xusuudin, xasiidin lagama magangaleen, kaasoo raashiqin wax qumiyeysta oo wax ilaysta. Wa sharu maa fiihi, shar waxaa ugu filanba wax dhexdiisa ku sugan oo min alkhalaa'iqi dabeecooyin iyo sifooyin ah, an laysa yuqniika inuusan waxba kuu taraynin canka adiga fil madaayiqi meelaha ciriiriga inuusan waxba kuu taraynin, ilaa idaa fara inuu carara ma ooye firaara alaabiqi, yani adoon carara oo kale inuu carara ma ooye wax kale kuma taraa. Lacagtan waa sidaas, lacag inta jeebka wax ku jirto waxba kuma taraysa, waa inay kaa baxdo oo kaa tagta, markaas kadib wax kuu qaban kartaa. Marka wuxuu yidhi asagoo kula joogo inuu wax kuu qabto ha ka sugin, waa markuu kaa tago wax kuu qabanaa. Waahan waxaa la yaab loo yidhi liman qof yaqdifuhu ganaya ama tuuraya min khaaliqin buur madaxda kasoo tuuraya, waman qof ayaa la yaab leh idaa naajahu markuu la faqo najwa alwaamiqi mid wax jecel faqidiisa, qaala lahu ku yidhi qowla alxaqi, yani ahlu xaqa hadalkooda ku yidhi asaadiq ee runta, laa ara ma arke fii waslika xiriirkaaye lii ani ay xiriir kula yeeshee faariqi ilaafniyo. Faqultu lahu waxaan ku yidhi marka maa aqrara maxaa badiyey wablaka roobkaaga? Faqaala wuxuu yidhi washardu amlak, waxaas iska dhaaf shardi aan galnay oo inaa siinaysa lacagta keen, washardu shardi ayaa amlaku yani mulkin badan. Fanafaxtu waxaan u tuuray yidhi bidiinaari thaani diinaarkii labaad, waqultu lahu waxaan ku yidhi cawidhumaa maangeli bilmathaani faatixada. Fa alqaahu wuxuu ku tuuray fii famihi afkiisa, waqarana wuxuu yani uu la mataaniyey bitawamihi mataankiisa, meesha kale meesha uu gashta ayuu uu gashta kana. Wankafa wuxuu noqday yidhi yaxmudu asoo mahadinaya maqdaahu, yani soo kalitaankiisa asoo mahadinaya ayuu baxay. Wayamdaxu oon amaanaya annaadiya, yani naadiga meesha dadka naadiga majliska iyo wanadaahu cadiyada iyo wax la siiyaba insoo amaanaya. Qaala Xaaris ibn Hamaamin wuxuu yidhi fanaajanii waxaa ii galay qalbigay biannahu Abu Zayd, ninkan inuu Abu Zayd yahayba, wa ana tacaarajahu yani is is wa ana tacaarujahu dheh, yani isdhutinsiintiisana, yani uu isdhutinaya dhutintan uu dhutinaya likidin dhagar inay tahaybo, ninkan Abu Zayd dhutintan uu dhutinayana waa dhagar darteed, waa inuu lacag ku arusuura. Marka waan fahmooyin yani fastacadtahu wuu yidhi, yani waxaan ka dalbay inuu iisoo laabto, yani isticaadaha dalab alcawda warajuuci inuu soo laabtaan barkaalan artaniyo. Waqultu lahu waxaan ku yidhi qad curifta waa lagu gartay biwashika hadal qurxintaada waxa waa lagu gartay, fastaqim fii mashika war socodkaada si toosan u soco, fastaqim ku toosnow fii mashika socodkaaga. Faqaala markaas wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi in kunta haddaad tahay ibnu Hammaamin, Xaaris ibnu Hammaam haddaad tahay, faxujiita allow lagu nooleeyaa biikraamin wanaag, yani allow lagu nooleeyaa biikraamin wanaag, oo waxujiita lagu nooleeyaa bayna ikraamin dad wanaagsan dhexdood. Faqultu markaas waxaan ku yidhi ana Alxaaris ibnu Hammaamin, ana Xaaris ibnu Hammaam ayaa ahay, kayf fakayfa xaaluka xaaladaada ka waran iyo walxawaadith xawaadista xaaladaada iyo waqtiga zamanka bal ka waran. Faqaala wuxuu yidhi ataqallab waxaan gudgudoomaa fii xaalayn laba xaala, bu'sin xaalad dhib leh iyo warkhaa'in xaalad nicmo leh. Wa anqalib waxaan ku noqonaa yidhi bayna ariixayni laba dabeel, zaczacin mid xoog badan iyo warakhaa'in mid jilicsan. Faqultu waxaan ku yidhi kayfa dacayta alghazala, war sidee u sheegatay dhutin, wamaa mithluka adigoo kalena maaha man hazala qof ciyaare, nin weyn baa tahay maxaa u ciyaaraysaa u dhutinaysaa, sidee dhutin u sheegatay. Fastasara wuu qarsoomuu yidhi bishrahu yani farxiisi alladii kaasoo kaana ahaa tajalla mid ka muuqda wejigiisa. Uma anshada markaas wuxuu gabiyey xiina walla markuu jeestay wuu gabiyo yidhi tacaarijtu laa raqbata fi lcaraj walaakin aqraca baaba alfaraj. Saas waxaasuu gabiyo yidhi tacaarajtu waan isdhutinaysiiyu yidhi, waan isdhutinaasii, yani waa qofka oona jiis ahayn inuu jiis iska dhigo isdhutinaasii alla tacaaraj laa raqbata fi lcaraj, yani dhutin aan rabo darteed ma ahe ama dhutin aan jeclahay iskuma dhutinaysin, walaakin waxaan isku dhutinaysiiyey liaqraca inaan garaaco baaba alfaraj, yani farajka baabkiisa inaan garaacayaan dhutintan u sameynaya ma ooyi jacayl dhutin aan jeclahay iskuma dhutinaysiihay. Wa ulqiya waxaan riday yidhi xabli xadhigayga calaa riqaabi yani garabkayga, yani wa asluku waxaan qaadayaa maslaka man qof wada qaadadiisa kaasoo qad maraja wax isku qasay wax isku dardaray. Fa in laamani alqowmu dadka hadday icnaantaan qultu waxaan leeyahay icduruu ii cudurdaara, yani icduruu cudurdaara dheh, falaysa calaa acrajin mid dhutinaya dushiisa ma aha min xarajin wax dembi ah. Ilaah ayaa sheegay laysa cala ama xaraj walaa cala acraji xaraj walaa cala almariidi xaraj, yani ilaah sheegay inuu qof dhutinayo uusan dembi lahayn. Marka wuxuu yidhi haddii la iqto waxaan leeyahay fain laamani alqowmu qultu icduruu falaysa calaa acraji min xaraj. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.